Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale hay'adaha gargaarka bani'aadanimo ayaa maanta daahfuray ka jawaabista baahiyaha bani'aadanimo ee sanadka 2025-ka, taasi oo lagu raadinayo dhaqaale gaarsiisan 1.42 bilyan si loo gaarsiiyo kaalmo bani'aadanimo dad gaaraya 4.6 milyan oo dad ah. Kulankani maanta la daahfuray ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha hay'adda SODMA, Maxamuud Macalin, iyo sidoo kale ku-xigeenka gudoomiyaha ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay.
Dabcan waxaan u malaynayaa inaan maalin la weeday aan idinla wadaagay press aan qabtay, kaasoo runtii ku saabsanaa xaaladda dalka Soomaaliya iyo runtii waxyaabaha aan fila karna. Runtii xaaladdu way sii cuslaanaysaa, laakiin waxaa halkan looga dhawaaqay in ay dadka Soomaalida wax u baahan maanta ay gaarayaan ilaa 6 milyan ku dhowaad, 5,900,000 iyo wax la jiro. Dabcan dadka caruurta mataqaanaa waxuu ahay nafaqadarradu haysahay waxaa lagu sheegay inay tahay 1,600,000. Dabcan lacagaha hadda aan dalabnay oo aan isla dalabnay international community-ga iyo annaguba haddana dowladda Soomaaliya waxay gaaraysaa ilaa iyo 1,500,000, taasoo runtii aan rabno in wax looga qabto xaaladaha dhibaatada dalka ka jirto oo runtii sanadka soo socda ku saabsan. Waxaan rabnaa marka in arintaasi kaliya laga dooni maayo lacagtaasi inay dadka ama dowladaha adduunyada iyo guud ahaanaan u xeladhaansanayno, laakiin waxaa nagala rabaa annaga ka Soomaali ahaanne inaan lacagtaas wax ku darsano, in dadka wax haysto, ganacsatada, culimada. Dabcan shaqadaasna waan ku jirnaa. Culimadu runtii aaday noola dadaashaa, ganacsatada. Maalilooda waxaan la kulannay laftikeeda dadka oo mataqaanaa waxuu ahay traditional elderska la dhaho, oo iyaguna ay tahay inay runtii ka qayb qaataan, maxaa yeelay keliya in aan sugno ma ahan qacan bannaanka nagala caawiyo. Marka dukumenti faahfaahinayo xaaladahaasoo dhan, waxyaabaha lagu qabanayo, meelaha looga qabanayo, dabcan ayaa runtii meesha lagu soo bandhigay. Waana lacagta ugu yar oo runtii sanadka soo socdaahi in lagu shaqeeya ay tahay. Dabcan xaaladun way sii bebedelayaan. Abaartii sanadkii hore dhacday abaar ka sii daranna waa jirtaa hadda. Marka arrimahaasuu shir ku saabsanaa. Waxaan rabnaa marka in ka Soomaali ahaan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay runtii ay la shaqayso hay'adaha ka shaqaynaya xaaladahaasoo dhan. Annaguna waxaan haddana dowladda Soomaaliyeed garabkeedan taagannahay.
The plan itself targets 4.6 million people. And the intent here is an operational focusing of our priority on those in the country that need assistance the most. And we've had to prioritize accordingly. We also, we experienced funding challenges last year, as the commissioner mentioned. So it's essential that we have a clear sense of who are the people that are most in need across the country so we're able to best target them. The 2025 HNRP does include 10 priority districts that we prioritized within the community as a whole for stronger, more integrated responses.
Bushra Cali Nadiir, CBA, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.